Aalamiin. Walaalkeen Allah u naxariisto, ahlu janna Allah ka dhigo, shahaadadana Allah ka aqbalo. Waxaa xaqiiqo ah asiga iyo intii la dhimatayba waddo fiican ay ku dhinteen, taariikhdana runtii baaldahaba ayay ka galeen. Dadka hadda la sheegay, taariikhdooda la sheegay, qof ku shahiiday ee dhulka ku shahiidoo dhiiggooda oo ku dhacay oo kornayladan iyo odayaalkii nabadoonnadii iyo akhyaartii isdaba joogtay wax ka fadli badan ayaka ma jiraan. Qofku taariikh kastou leeyahay hadduu gurigiisa ku dhinto, waxaa ka fadli badan shahiidka ayaa ka fadli badan. Nabigeen calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi shahiidku fadliga iyo derajada iyo qiimaha iyo karaamada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay markuu ogaado, wuxuu jeclaanayaa oo tamaninayaa waryaa haddana inooleeyo ee isoo dila oo haddana mar kale inooleeyo aan dhindhee 10 jeer in nafta laga qaado. Naftana markii la qaadayo waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayadoo suuratulbashar loogu yimid oo suuratulmalag argagaxan loogu imaanin, oo haddaad ruuxdaadii idanta waa kaa qaadaya, haddaadan ii idmin waa kaaga allayaa la yidhi. Muxuu dhahayay? Xabadka biyo looga shubaayo kulaylka naf sakaraadka uu leeyahay. Inna lilmowti sakaraat, alla ilaah mowdku qaraarow leeyahay ayuu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xanuunkaas asiga ah shahiidku khayrka iyo fadliga ilahay agtiisa uu ku leeyahay ku hilmaami karaa, markaasuu jeclaana dib loo soo noole uu haddana maro mar labaad mar labaad maro. Waxaan rabaa dhammaanteen waddadaas barakaysan inaan wada qaadno. Walaalkay Tolbeerte kelimad uu yidhi oo guubaaba uu ka wadayna waxaan rabaa inaan sii sakangareeyo. Halkan waxaan ku aasaynay bilo kooban ka hor laba guddoomiye ee degmada Galcad isaga dambaysay iyo nabadoon weynoo la socday ayaad ogtiin inaan ku aasayn. Maanta saaka waxaan ku aasay korneylaan ku aasan, galabta korneyl kalena aasaynaa, meydad badanoo kalaa la aasay. Wuxuu ula jeedaa ma maalinba mid baa nagala qaadayaa saan iska fiirsanaynaa, mase hal maran inta baxno nin dhibta laba ma dhexde ma dhibtay ayaan arrintaas aan maalin ka naqanaynaa. Teen doorannaa ma in maalinba nin doora aan duugnoon fiirfiirsanno ayaan qaadannaa, mase waxaan afarta canugoo meesha ku jirta intaan tala ka yeeranno ayaan u dhaqaaqnaa? War soo uma dhaqaaqi mayno. Deegaannadaas dadka ka soo jeeda sida hadda ay u waalin si ka duwan tala ka duwanaa laga fadhiyaa. Dowladda Soomaaliyana istiraatiijiyadii sanadka soo socda ay la dhaafay ay ku socotay istiraatiijiyad ka duwanaan u baahanna. Waxaa soo haray taariikhda la sheegay. Taariikhdu waagana waa joogtaa, laakiin Soomaalidu waxay jecel yihiin dadka dhintay mar waliba jecel yihiin. Maanta lagu faanimo maqash ayadoo qoftu karaamo kasta ay leedahay. Laba jeer madaxweyne Soomaaliya nin ka noqday oon madaxweynaha talada hadda haya aan ahayn miyaa jira? Sow taariikh weyn maaha? Wuxuu ku qaldan yahay inaan ka qabana nagal rabaa, wuxuu ku toosan yahay inaan horkacna nagal rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.